Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa walaaca xoog leh ka muujiyey ayaxa, waxaanuu sheegay inay mar kale qarxi karto dhibaato uu ayaxu ka geysto Somaliland, taasi oo ku saabsan dhinaca dalagga beeraha. Waxaa sidoo kale uu baaq u diray beesha caalamka iyo sidoo kale beeralayda Somaliland, waxaanuu ayaxaasi iyo dhibaatooyinkii uu geystay iyo waxyaabaha la filayo inay mar kale ay dhacaan uu ku micneeyey.
Caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagoo aan aada ugu welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax, ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobab ku da'aan, way shacabku filayaan inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga in wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca, muxuu ahaayey, calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horeeya la beero badhaysada, muxuu ahaaye, shinnida loo yaqaano galleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay-adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan. Waxaa saaka la soo sheegay deegaamada ay ka mid yihiin Sheekh, koonfurta, muxuu ahaye, Lughaya, Aashacado, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba, inuu meelihii ayaxu maray aynu ka cabsi qabno inay koronkortii soo kacdo markuu roobka bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland, taasoo runtii masaa'ib ku soo socota, muxuu ahaye, shacabka ay tahay. Aan rabno sidii cidda, muxuu ahaye, gacan saarta aan la leenahay hay'adaha caalamiga.
Muddo dhowr bilooda oo Somaliland, gaar ahaana dhinaca bariga iyo weliba meelo kale oo ka tirsan dhinacyada xeebaha ee Somaliland, uu ayax ku habsaday, uu dhibaatooyin kala duwan uu geystay, waxaana mar kale laga cabsi qabaa xilliga roobabka inuu mar kale qarxo, waana mid u baahan taageero iyo feejignaan dheeraada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.